Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashir kale oo xiise leh iyo isku soo laabasho cusub. Muddo in xogaha channelkii ah ka mashquulnay maadaama iskuulkii dib loo furay, ardaydii qeyb cusub oo isla iskuulka dhexdiisa oo primary ah, dugsi hoose caruurta kusoo kordhinay. Ardayda waa nagu soo biiri kartiin. Mashquulkaas yar ayaa iska jiray. Cashirada meesha ayaa kasii wadi doonaa, waqtiga yaanan idinka lumin. Channelka hala taageero qaabkii aan ku socon jirnay. Sidii channelka u taageertiin hala taageero, subscribe hala saaro. Ujeediin meel fiican ayaa maraynaa. Okay, cashirada online way socdaan, Telegramka, Zoomka, cashirada Ingiliishka iyo Swahiliga kulli way socdaan, ha lagu soo biiro insha Allah. Okay, maanta waxaa leenahay sarufi, waa naxwo. Naxwahan cashirkan naxwayaasha online-ka lagu qaato ayay ka mid yihiin oo aan rabno inaan maanta la fiirino. La soco, badanaa waxa juhdiga aan saarno, macnaha xoogga aan saarno oo waqtiga ku bixino waa naxwaha, siiba iskuulka iyo online-ka. YouTube-ka iyo TikTok-ka waxaa lasoo dhigo waa cashira goosgoos ah, wada sheekaystayaal fahan saas u baahan, sharaxitaan dheera u baahnayn oo kale, ardayda ay xifdin karaan, ay isticmaali karaan oo saasaa loo soo dhigaa. Laakiin naxwaha badanaa faham badan u baahan yahay iyo in la kala dhigdhigo. Marka si fiican ula soco, saas darteed u arkaysaa in channelkay ku badneen naxwayaasha. Okay, sarufigan hadda meesha noo yaalo, sarufi waa naxwo. Matumizi ya ji, isticmaalida ji. Matumizi ya ji, isticmaalida ji. Qaab koowaad waxaa lagu dhahay huonyesha, waxay tustaa ukubwa, weynaanta oo waa oo baadhi ya nomino, nominoyaasha qaar. Nomino waa maxay? Nomino waa magac. Waxay tusaysaa ukubwa, weynaanta. Qaabka ugu horeysa isticmaalida ji, qaabka loo isticmaalo. Marka waxaa idin sheegi doonaa markaan cashirka dhameyno muhiimadda naxwo walbo meel hebelay muhiim ay ka tahay. Waxaa jirto qaab hebel, tusaale ahaan oo kale jiida hadda isticmaalid badan ay leedahay. Isticmaalid labaad intaa gaarin, isticmaalidayaasheeda markaa dhameyno, hadalka meesha loo badan yahay oo loo lagu isticmaalo ji'da waa muhiimadda hadhow inaad meesha saarto. Waxaanan la isticmaalin uma baahnid inaa fahanto, aad taqaanid waa lagaa rabaa, laakiin speaking wax kaa caawinayo, meesha kaa caawinayso waa idin sheegaa. Hadda qaabtan ugu horeyso hadal kuma isticmaalaysid, way adag tahay in oo ah jiduka aad dhahdo mise jitu aad dhahdo mise jiatu aad dhahdo, laakiin shaxda ji'dan loo isticmaalo meesha inaa fahanti la uma ulajeedada. So mifano, tusaalooyin. Maxaa la sameynaa marka? Magaca qaadane, duka oo kale, ji aa ka hormarine. Maxaa leedahay? Jiduka, jitu iyo jiatu. Jiatu maxay ka imaaday? Kiatu. Jitu muxuu ku yimaaday? Mtu, qof. Isfahan sooma? Marka baadhi ya nomino waa lagu dhahaa nominayaasha qaar. Nomino walba, magac walba ma ahan, waa magacayaasha qaar waxaa jiida ku hormarinayso. Hadal ahaan ji'da meeshan uma baahnid inaad isticmaasho. Hadhow markaa dhammayno waa idin sheega meesha u baahan tahay ji'da, meesha ugu baahan tahay inaad ku isticmaasho. Kadibna jumlooyin inaad kasoo dhistiin oo commentiga aad kusoo qorto isku day. Waa isfahanaa maleyna. Okay, qaybta labaad marka waxaa lagu dhahay huonyesha nafsi. Huonyesha nafsi. Meeshan waa meesha ugu muhiimsan ee isticmaalidda ji mise cashirkeena maanta. Waxaa lagu dhahay mifano, tusaalooyin. Nimejikata kwa kisu. Nimejikata kwa kisu. Ni'da aniga iska hadlay, me'da waa waqti wax yar ka hor lasoo dhaafay. Ji'dan maxay tahay marka? Ji'dan waxay u taagan tahay, waxay ku laabanaysaa nafsiga hadlaayo ayaa waxay tusaysaa inuu waxaan isku sameeyey asaga. Haddaa marka dhaho nimejikata, waan isjaray waay, kwa kisu, mindiya isku jaray. Laakiin cashirka nafsiga waqtiga ficilka oo hore usoo qaadanay, haddii ji'da meesha laga saaro waxay kusoo haray nimekata, waan jaray lewa markaas. Laakiin haddaa dhahdo nimejikata, waan isjaray wa, kwa kisu, mindiya isku jaray. Maxaa u dhaha meesha waa muhiim? Meesha waxay muhiim u tahay, sababta muhiim u tahay waxaa waaye waxaa ka maarmaysaa inaad dhahdo dadaana saas u hadlo. Dadaa waxay dhahaan nimekata mimi kwa kisu.
Mise mimi nimekata kwa kisu. Qofkaas wuxuu ula jeedaa midiya isku jara inuu dhaho rabaa. Ereyga mimi oo marka meesha soo gelinaa, maadaama ogyahay mimi inay aniga tahay. Ereyga mimi waxa u taagan waa ni'da, waa qaadataybo. Ji'da marka isku samaynta inaa adiga wax isku samaynayso ee u taagantahay ee tusaysaa. Maxaa leedahay marka? Nimejikata kwa kisu, mindiyaan isku jaray. Usi, tan waa diidmo. Usi oo qofka la hadlaysada sida oo diidmada ah, ha samaynin waa macnaha. Ji'da marka waxaan ha isku samaynin waa adiga ha isku samaynin. Qofkan wuxuu isku samaynayn marka maxaa waaye? Laumu, eedeen. Maxay noqonaya marka? Ha is eedeynin, ha is eedeynin. Usijilaumu, usijilaumu, ha is eedeynin. A asaga waaye, na waqti la joogo, ji'da yaa waaye? Aniga. Qofka asaga isku sameynaya qofka yeye asaga mise ayada. Anajifurisha, wuu isfuurinayaa mise wuu isfuurinaysaa, macnaha wuu isxanaajinayaa aa loola jeedaa. Anajikasirisha adigoo dhahay camal waa anajikasirisha, wuu isxanaajinayaa mise anajifurisha. Qof haddaa rabto inaa weydiiso maxaa isla fuurinaysa, maxaa isla ku xanaajinaysaa, kwa nini unajifurisha, kwa nini unajifurisha, maxaa isla fuurinaysa, maxaa isla xanaajinaysaa loola jeedaa. Marka shuruudda maxaa waa marka oo ji'da qaabka markaana isticmaalayso si aa u fahanto? Waxaa samaynaysaa nafsiga qaadane, ni nafsi nafsigu ahaado. Tusaalahaan kale ni aa la qaatay meeshan, me aa la qaatay oo waqti ah. Ji'da intay imaanaya marka? Waxay imaanaya baada ya wakati, waqtiga kadib, iyo kabla ya kitenzi, ficilka ka hor. Waa isfahnaa umalayna. Waa matumizi ya ji, isticmaalida ji. Qaybtan labaad waxaa lagu dhahay huonyesha nafsi, nafsiya tustaa. Nafsiga u taagantahay maxaa loola jeedaa? Qofkan wax inuu isaga isku sameynayo ay u taagantahay. Ji'da shuruuddeeda maxaa waaye? Goormay imaane? Baada ya wakati, waqtiga kadib, iyo kabla ya kitenzi, ficilka ka hor. Hadda ficilkeena meeshan jumlada ugu horeysa maxaa waaye? Waa kata. Waqtigeena maxaa waaye? Waa me. So nafsigana ujeedaa waa ni. Nimejikata kwa kisu, mindiyaan isku jaray. Usijilaumu, ha is eedeynin. Anajifurisha, wuu isfuurinaya mise wuu isxanaajinaya. Qaybta saddexaad marka waxaa lagu dhahay huonyesha hali fulani, waxay tustaa xaalad hebel. Tan ayadan isticmaaladeeda ma badno, qaybta koobaad camal waa meesha muhiimadda ji'da meeshan waa qaybta labaad b, huonyesha nafsi. Hadalka meel walba waa ku isticmaalay, mar aa ka maarmaysa ji'daas ma jirto oo qaabkaas ah, qaabkan oo tusayso in wax aas ku samaynayso wax diidaya, macnaha inaa isticmaasho maalintii saa shaqo kusoo gasho ilaa iyo galabkii intaa shaqo ku jirto inaa isticmaasho way u badan tahay. Haddaa adiga qaabka loo isticmaalin aa aqoon ma sheegin. So isticmaal qaabkaas. So qaabka ugu dambeeya ayadana isla fiirina jumlooyinkeeda. Waxaa lagu dhahay huonyesha hali fulani, soo ma? Waxay tusaysaa xaalad hebel. Mifano, tusaalooyinkeeda. Tanna shuruuddeeda iska fiiri. Waxaa dhahnay shuruudda oo qaybtan qaybta ka koreysay ah, ji'da meesha ay galaysa iska fiiri. Waxay galaysaa baada ya wakati, waqtiga kadib, iyo kabla ya kitenzi, ficilka ka hor. Tan shuruuddeeda ji'da intee galay? Waxay u dambaysaa ficilka. Ji'da waxay u dambaysaa ficilka, laakiin ficilka maxaa laga hormarinaa? Waxaa laga hormarinaa u. Waxaa leedahay uvutaji mifano, tusaalooyin: uvutaji wa sigara unadhuru afya. Uvutaji wa sigara unadhuru afya. Uvutaji, dhuuqitaanka ee noqonaya marka xaalad hebel tusaa lagu dhahay. Xaaladan xaalad sigaar dhuuqid waa sigaara oo sigaarka unadhuru, waxay wax u dhibaysaa afya, caafimaadka. Ukosaji wa shule, ka maqnaashaha mise gembinta iskuulka loo gembinayo, unaleta, waxay keenaysaa shida, shido. Ukulaji, cunitaanka, waa ugali oo ugaalidani afya waa caafimaad. Ukulaji waa ugali, cunitaanka ugaalida waa caafimaad. So tan isticmaaldeeda badanaa ma badno, inkastoo tii hore qaybta koobaad ee dhaanto waxoogaa ka isticmaal badan tahay. So shuruudda ayadana maxaa waaye? Ficilaa qaadane, u aa ka hormarine, jiya u dambeysiine. Xaaladaas ku noqotay iska fudude, xaaladaas ugu dhigtay nafsi. Ficilaa qaadane, u aa ka hormarine, waxa u dambeysiine jiida.
Xaalad saasay ku noqotay. So jumlooyinkeeda macnaha isticmaaladiisa uma badno, laakiin sharcigeeda iska ogow adigana. Ayadana haddii oo lagu dhaho jumlo ka dhis, uda inaa ka hormariso oo jida u dambeysiiso. Maxaa uda ka hormarine? Ficilka waaye. Jidana maxaa ka dambeysiina? Isla ficilka. So ficilka la qaadanayo oo xaaladda laga dhigayo wuxuu u dhexeynaa uda iyo jida dhexdeeda. Waxaan u maleynaa cashirka in laga faa'iidaystay oo la fahmay. Fadlan channelka taageer, ardayda ka gaarsii. Cashirada online way socdaan, kusoo bir. Iskuulka wuu furan yahay, Arizona College Branch 2, 6 Street ayuu ku yaalaa. Qayb weliba dugsi hoosena waa ku darnay hadda, isla qaybtaas ah iskuulka dhexdiisa waa kusoo biri kartaa. Halaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.